Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa sheegay, isagoo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah, in diyaarado dagaal iyo kuwa weerarada geysta ee Maraykanka ay gaareen gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay xoojin military inay tani qayb ka tahay oo Maraykanka uu isugu geynayo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ilaa iyo 2000 oo askari oo ka tirsan guutada 82aad ee ciidanka cirka ee Maraykanka la filayo inay gaaraan Bariga Dhexe maalmaha soo socda. Sidoo kale markabka dayuuradaha xambaara ee George W. Bush iyo maraakiibta la socda ee gantaalada sayriya ayaa iminka waxay ku sugan yihiin badweynta Atlantiga, waxaana la sheegay inay u jihaysteen dhanka Bariga Dhexe. Arrinta ayaa lagu tilmaamaya Trump dhinacna inuu ka wado hanjabaad iyo ciidamo gobolka uu soo dhoobayo, dhinacna wadaxaajood uu ka doonayo. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin timirtii horeba dab loowa. Trump iska dhaaf wax kale, xitaa markabkii adduunka ugu weyna ee diyaaradaha xambaara Gerald Ford ayuu keenay gobolka, diyaarado dagaal oo 300 gaaraya, 50,000 oo ciidamo ah. Iiraaniintu marka waxay leeyihiin maxaa kaloo dhiman, maxaa kale oo dhiman? Sarkaal sare oo Iiraani ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira habeennimadii xalay in Iiraan ay dhammaystirtay diyaarinta kaabayaasheeda cusub ee lagu maaraynayo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee marinabiyoodka Hormuus, islamarkaasna iyadoo la buuxiyey shuruudaha farsamo iyo kuwa siyaasadeed ay dhowaan bilaabi doonaan marin u ogolaanaya maraakiibta inay ka gudbaan iyadoo la raacayo habraaca cusub ee Iiraan. Sarkaalkan ayaa tilmaamay in dagaalkii Iiraan ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil uu sababay koror muuqda oo ku yimid qiimaha shidaalka, bacriminta kiimikada iyo sidoo kale badeecadaha kale ee muhiimka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in kororkaasi uu yimid xilli Iiraan ay la kulantay khasaare dhaqaale oo gaaraya tobanaan bilyan oo dollar iyo khasaare bini'aadantinimo oo aan weli la soo celin karin, isagoo xusay in qayb ka mid ah kororka qiimaha ay tahay in loo adeegsado magdhowga qarashaadka ee dagaalka. Sida uu sheegay sarkaalkani, in ka badan 100 markab oo ka kala socda dhowr dal oo kala duwan ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gudbiyeen codsiyo, laakiin guud ahaan waxaa la sheegayaa tiradu inay gaarayso ilaa iyo 800 maraakiibta iminka halkaasi ku xaniban. Maraakiibtan ayaa waxaa la sheegayaa in loo kala qaadi doono sida usoo kala horeeyaan, iyadoo intaana lagu daray in la raacayo nidaamka iyo habraaca cusub ee Iiraan ay u dejisay marinka Hormuus. Waxaa sidoo kale sarkaalku uu muujiyey in xaaladaha amni ee gaarka ah iyo suurtagalnimada arrimo aan la saadaalin karin ay sababayaan in tirada maraakiibtu si ay u badbaadaan halkaasi loo baahan yahay in si xadidan ay u maraan, iyadoo aan la kala hormarin markaasi codsiyada, laguna salaynayo mudnaanta dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga. Warkan la xiriira madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinka Hormuus dib loo furi doono, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in shuruudaha koowaad ay tahay in Iiraan aysan samayn wax kobcin uraniumka nuclearka ah. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Maraykanku si joogto ah uu u diidan yahay Iiraan inay sii wado kobcinta uraniumka. Trump ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Maraykanka uusan ogolaan doonin wax khatar oo ku wajahan maraakiibta maraya biyaha caalamiga, isagoo intaa ku daray in haddii loo baahdo tilaabo kasta la qaadi doono si loo soo afjaro khatarahaasi, waa si hadalka u dhigay. Hadalladan ayaa ka turjumaya mowqifka adag ee Washington ee ku aadan ilaalinta waxa loogu yeeray xorriyadda maraakiibta iyo amniga marinada istiraatiijiga, gaar ahaan marinka Hormuus oo ah marin muhiim u ah ganacsiga tamarta adduunka. Dhanka Iiraan haddaynu dib ugu laabanno, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa si kulul uga hadashay arrintan, iyadoo ku tilmaamtay joogitaanka militariga Maraykanka ee gobolka mid sababaya colaado iyo xasilooni darro. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Ismaaciil Bagaa'i ayaa sheegay in joogitaanka ciidanka Maraykanka ee muddada dheer uu ahaa isha khilaafaadka iyo amni darrada ka jirta gobolka Bariga Dhexe. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu Bakaa'i sheegay in uu adkeeyey in xoojinta joogitaanka militari ee Maraykanku ay tahay mid aan waxba u tari doonin xasiloonida gobolka, balse ay sii horin doonto colaadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa ku socota maxkamadeyn la xiriirta musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo inuu ku xadgudbay kalsoonidii mas-uuliyadda xafiiska. Laakiin wuxuu leeyahay maxkamadayntan soo socota ee maalinta beriya Dib ha laygu dhigo. Aynu eegno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qortay. Waa tahay, waxaa lagu soo warramayaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu codsaday in dib loo dhigo dhegaysiga maxkamadiisa la xiriirta eedeymaha musuqmaasuqa ugu yaran 2 toddobaad, isagoo ku sababeeyey arrintani arrimo amni iyo kuwo siyaasadeed. Warbaahinta Israa'iil ayaa xalay tabisay in Netanyahu uu dalbaday dib u dhigid 2 toddobaada sababo sir ah oo la xiriira amniga siyaasadda. Codsigiisa ayaa waxaa la sheegayaa inuusan faahfaahin ka bixin sababaha arrinkaasi siraha amni la xiriira in dib loo dhigo, laakiin maxkamadda dhexe ayaa waxaa la sheegayaa in ay weli aan la ogeyn in aqbali doonto go'aankaasi iyo in kale. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu Khamiistii ay go'aamisay in dib loo bilaabo dhegaysiga dacwadda Netanyahu, oo la sheegay in maalinta Axadda ee berri inuu yimaado maxkamadda la filayo. Maxkamadeynta Netanyahu ayaa hakad waxa ay gashay kadib dagaalkii 28-kii February Iiraan lagu qaaday oo Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa mamnuucay isu imaatinada kadib markii dagaalku uu bilowday, taasi oo keentay in la hakiyo dhegaysiyada maxkamadaha gudaha Israa'iil. Netanyahu waxa uu wajahayaa eedeymo la xiriira musuq maasuq, laaluush iyo ku xadgudub kalsoonida xafiiska, waxaana hortaal saddex dacwadood oo loo yaqaan faylasha kumaad, laba kumaad iyo afar kunaad. Eedeymahan ayaa si rasmi ah loogu soo ogeyay dhammaadkii Nofembar 2019. Haddii aynu dul istaagno eedeymahaasi, faylka koowaad ee la magac baxay faylka kumaad wuxuu khuseeyaa Netanyahu iyo xubno ka tirsan qoyskiisa in lagu eedeynayo inay heleen hadiyado qaali ah oo ay bixiyeen ganacsato maalqabeenno ah, taa beddelkeedana ay u fududeeyaan adeegyo iyo kaalmooyin kala duwan. Faylka laba kumaad wuxuu la xiriiraa wadaxaajoodyo lala yeeshay Arnon Mozes oo ah milkiilaha wargeyska gaarka loo leeyahay ee Yedioth Ahronoth, si loo helo warbaahin togan ama warar wanaagsan in laga sheego Netanyahu oo xanaf aan lahayn. Faylka afar kunaad, eedamaha ku jira faylkan waxay la xiriiraan in Netanyahu uu u fududeeyey adeegyo ninka lagu magacaabo Shaul Elovitch oo ah milkiilaha mareegta wararka ee Walla. Adeegaas ninkaas loo fududeeyeyna wuxuu ku bedelayaa in warar wanaagsan oo markaasi dhanka warbaahinta laga sheego Netanyahu. Maxkamadeynta Netanyahu ayaa waxay soo bilaabatay 2020-kii, welina waa ay socotaa. Isagu wuxuu geeska geliyey dhammaan eedamaha lagu soo oodeeyey. Toddobaad bishii Nofembar ee aynu kasoo gudubnay 30-keedii, Netanyahu wuxuu ka codsaday madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog inuu u cafiyo musuq maasuq iyo eedamaha lagu soo oogay, isagoo aan qiran dembiga, inkastoo qaanuunka Israa'iil ogol yahay cafis keliya marka qofka uu qirto dembigiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna cadaadis saaray Herzog si u cafiyo Netanyahu. Intaa waxaa dheer, 21-kii Nofembar 2024, maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ayaa soo saartay laba amar oo lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, oo lagu eedeynayo dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo ka dhacay Marinka Gaza.